Caawa waxaan idinku talagalay insha Allah 7 riyo oo haddii adi aad ku riyooto ay bishaaro kuu tahay, ay aad iyo aad ay u wanaagsan tahay, amaba haddii si kale aan u dhaho muraadkii Ilaahay aad ka lahayd ama aad weydiisatay inuu Ilaahay uu kuu sahlo si aad adiga aad ku garan lahayd ayaan kuu soo gudbinayaa insha Allah. Daawasho wanaagsan. Sidaan mar hore aan usoo sheegnay walaalayaal, riyooyinka waxay u kala baxdaa ilaa iyo 3 qaybood. Qayb oo Ilaahay xaggiisa ka socoto oo tabshiiriye ah amaba taxdiiriye ah, way iswadataa, ama yacni waa qayb lagu bishaareynayo, wax shay baa lagu bishaareynaya amaba shay ayaa lagaaga digaya. Midaasi waa mid. Mid kale ayaa jirto oo shaydaan uu wato inuu ku cabsigeliyo, ku argagixiyo, waa mid aan cidnaba aan loo sheegin. Mid kale ayaa jirto oo saddexaad oo la yidhaahdo midda xadiisu nafsiga ah weeyaan, wixii qalbigaaga ku weynaa amaba maalinkii aad qabanaysay ayaad habeenkii riyo aad ku arkaysaa. Marka cad waxaan idiin soo gudbinayaa midda minallahi xaggiisa ka socota ee bishaarada ah amaba digniinta ah, khaasatan midda bishaarada ah. 7 riyo waxaan kuu soo gudbinayaa oo bishaaro ah insha Allah biidni illaahi alkariim.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh. Aamiin, aamiin, aamiin. Caawa waxaan idinku talagalay insha Allah 7 riyo oo haddii adi aad ku riyooto ay bishaaro kuu tahay, ay aad iyo aad ay u wanaagsan tahay, amaba haddii si kale aan u dhaho muraadkii Ilaahay aad ka lahayd ama aad weydiisatay inuu Ilaahay uu kuu sahlo si aad adiga aad ku garan lahayd ayaan kuu soo gudbinayaa insha Allah. Daawasho wanaagsan. Sidaan mar hore aan usoo sheegnay walaalayaal, riyooyinka waxay u kala baxdaa ilaa iyo 3 qaybood. Qayb oo Ilaahay xaggiisa ka socoto oo tabshiiriye ah amaba taxdiiriye ah, way iswadataa, ama yacni waa qayb lagu bishaareynayo, wax shay baa lagu bishaareynaya amaba shay ayaa lagaaga digaya. Midaasi waa mid. Mid kale ayaa jirto oo shaydaan uu wato inuu ku cabsigeliyo, ku argagixiyo, waa mid aan cidnaba aan loo sheegin. Mid kale ayaa jirto oo saddexaad oo la yidhaahdo midda xadiisu nafsiga ah weeyaan, wixii qalbigaaga ku weynaa amaba maalinkii aad qabanaysay ayaad habeenkii riyo aad ku arkaysaa. Marka cad waxaan idiin soo gudbinayaa midda minallahi xaggiisa ka socota ee bishaarada ah amaba digniinta ah, khaasatan midda bishaarada ah. 7 riyo waxaan kuu soo gudbinayaa oo bishaaro ah insha Allah biidni illaahi alkariim. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo dheh, gambalyalkana furo si barnaamijyada cusub aan soo gelinayno ay idin soo gaaraan. Haddii asxaabta aan aadka aan u jecelnahay aad ka mid tahayna, waxaan kaa codsanaynaa in aad like-ta sidii roobka aad nooga soo yeesho biidni illaahi alkariim. Riyada koowaad waxa weeyaan haddii aad ku riyooto Kacbada sharafta leh, haddii aad ku riyooto ama aad aragto amaba aad ku dawaafayso amaba ma garanaysaa meel dheer aad ka aragto amaba meel dhow aad ka aragto, waxaad ku bishaaraysanaysaa in muraadkaaga Ilaahay uu sahlayo insha Allah biidni illaahi alkariim. Midda labaadna waxa weeyaan riyada inanta, yacni ha yaraato amaba ha weynaato, garoob ha ahaato, ha la qabo, gabar ha ahaato ama naasnuug xataa ha ahaato. Marba haddii aad ku riyooto inan, laakiin bishardi waxa weeyaan inantaasi in aadan garanaynin oo qaraabadaada aysan ahayn, ama ilma abti amaba ilma eedo amaba ma garanaysaa jiiraankaaga ama adiga qaraabo amaba aadan garanaynin, waa inay ahaataa inan majhuul ah aadan garanaynin. Haddii aad ku riyooto aragtideeda, Insha Allah waxaad ku bishaaraysanaysaa in muraadkaaga Allah subxaanahu wa tacaala uu sahlayo biidni illaahi alkariim. Riyada saddexaadna waxa ay tahay riyada aad ku barmoosto imtixaanka, arday ahaw ama ha ahaanin, imtixaan haddii lagaa qaaday oo lagu dhahay waad barmoostay, natiijo fiicanaad keentay haddii lagu dhaho, okay, amaba imtixaankii ayaa la soo dhejiyey, waxaad aragtay imtixaankii natiijo fiican ama buundo fiican aad keentay, isla markaas imtixaankaasi aad ku guulaysatay, haddii aad ku riyooto, muraadkaaga Ilaahay waa uu kuu sahlay. Waxay rabaan ha ahaadaano, hanti Ilaahay weydiisatay ha ahaato, awlaad ha ahaato, safar ha ahaado, guur ha ahaato, yacni ayu majaal, dhinac kasto Ilaahay aad ka weydiisatay waa uu ku siinayaa biidni illaahi alkariim. Laakiin waa in imtixaankaasi adiga oo galay laakiin natiijadiisa laguu sheegin hurdada aad ka soo kacday ma aha, micno kale ayay yeelanaysaa. Bisharti waa in imtixaanka adoo riyada ku dhex jiro aad ku guulaysato amaba natiijo fiican ama buundo fiican aad ka keento. Riyada afraadna waxa ay tahay riyada adigoo kugu dul da'ayo roob. Roobkaasi da'aya ma aha inaad gurigaaga aad ku jirto amaba meel aad ka gasho amaba iisheeg adiga meel aad kaga gabato ma aha. Roobkaas waa inuu korkaaga uu ku da'ayaa, isla markaasina roob oo yacni magaranaysa daad wata uusan ahayn, ama wejigaada ku dhaqanaysaa, amaba magaranaysa gacmahaad ku mayranaysaa, ama magaranaysa waad ku qubaysanaysaa. Bishardi waa inuu roobkaasi ahaadaa. Roob da'aya ayaa jiro, adoo waxaad ku riyoon kartaa roob da'ayo, laakiin guri ayaad ku jirtaa, meel ayaad kaga jirtaa, kor dheer ayaad ka arkaysaa. Lama raba kaas, waa roobka korkaaga ku da'ayo. Haddii aad ku riyooto riyadaas caynkaas ah, ku bishaarayso in muraadkaaga Ilaahay uu sahlay, wuxuu doona ha ahaado. Riyada shanaadna waxa ay tahay riyada timirta aragtideeda, ama adoo cunayo ha ahaato ama adigoo wato. Timirtana ha ahaato timirta guduudan, timir guduudan ee bislaatay. Haddii aad ku riyooto adiga oo cunaya amaba sita amaba wata amaba cuni rabo, haddii aad aragto, ku bishaarayso in muraadkaaga Ilaahay uu sahlayo biidni illaahi alkariim. Riyada lixaadna waxay noqonaysaa riyada dhar cusub adigoo gashan amaba soo iibsanayo. Haddii aad ku riyooto dhar cusub adoo soo iibsanayo amaba dhar cusub adiga aad gashatay, ducadaada Ilaahay waa kuu aqbalay, muraad adiga aad laheedna Ilaahay waa uu kuu sahlayaa. Aad bay u wanaagsan tahay. Muraadkaasi ha ahaado muraadkaad doonaysay amaba muraadkaad doonto ha ahaado, Ilaah baa kuu sahlaya muraadkaaga. Riyada toddobaad ee ugu dambeysana waxa weeyaan waa riyada adigoo gashanayo kobo cusub amaba soo iibsanayo. Hadday dhar ayuu ahaa, wuxuu doona ha ahaado, gabar ayaa arki karto iyadoo toob soo iibsanayso amaba jilbaab amaba cabaayad amaba dirac, wixii la rabo. Dhar cusub un waa inuu ahaadaa, dhar cuseeb ah waa inuu ahaadaa. Raggana saas oo kale, macwiis ha ahaato ama shaar amaba sulwaar amaba garan amaba khamiis, wuxuu rabo ha ahaado. Haddana waxa weeyaan waa kabo. Kaba haddii aad ku riyooto adigoo soo iibsanaya, intaad carwo tagtay ama bacaadla aad aaday, kobihii aad soo iibsanaysid haddii aad ku riyooto, ku bishaarayso in aad magaranaysaa muraadkaaga adiga aad heli doontid, oo Ilaahay mar hore aad weydiisatay ha ahaado amaba mar dhow aad weydiisatay ha ahaado. Calaa ayi xaal, muraadkaa aad laheyd in aad helaysid ayaad ku bishaaraysanaysaa biidni illaahi alkariim. Amaba kobo soo gadanaysa ha ahaato, amaba kobo gashanaysid ha ahaato, amaba iyagoo kuugu jiraan aad aragtid. Intaas ayaan cawada kusoo gabagabeynaya hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan qalday naf iyo shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajin ajarlaa naga siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.